Shiinaha ayaa sheegay inaysan jirin wax wadahadal ganacsi ah oo dhexmaray ayaga iyo Mareykanka. Trump wuxuu dhahay shalay maalin walba la hadalnaa Chinaha, laakiin hadda Chinahaas ayaa soo baxay, way beeniyeen. Waxay dhaheen annaga iyo Mareykanka wax oo trade ku saabsan ama ganacsi mana dhex marin. Sidoo kalena dagaalkii oo Hindiya iyo Pakistan ayaa sii kordhay dhacdadii oo Kashmir kadib. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi la yiraahdo ayaa yidhi waxaan ciqaabi doonaa argagixisada xataa haddii ay ku dhuuntaan dhul fog, dhulka ugu fog. Hindiya waxay joojisay dhammaan fiisooyinka ay siisay muwaadiniinta oo Bakistaaniyiinta. Dowladda Hindiya waxay ku boorisay muwaadiniinta inay si deg deg ah ugu baxaan Bakistan. Bakistan waxay ku dhawaaqday inay joojiso dhammaan ganacsiyada kala dhexeeyay ee Hindiya. Hindiyan waxay bilowday inay ka hakiso heshiiskii biyaha webiga ee Indus la yiraahdo. Bakistan waxay xirtay hawada diyaaradii Indiya, waa laga mamnuucay inay dul maraan. Soo dhacdii Kashmiir kadib waxawaaye labadii dowladood ayaa isdagaalay. Sidoo kale waxaa arkanaa maanta xogta soo baxday ee heerka shaqo la-aanta ee Mareykanka waxay noqotay sida oo la filayay. Taasna waxay u fiicneed suuqa crypto ay u fiicneed, uma fiicneen lacagta oo Mareykanka oo dollarka ah. BlackRock ayaa saacad ka hor kusoo shubtay 27,852 oo Ethereum ah oo u dhigmayso 48.75 milyan oo dollar ah gudaha Coinbase Prime, sida laga soo xigtay Arkham. So Arkham waxaa waaye on-chain analysis ayay sameysaa. Intaas Ethereum ayaa maanta lasoo wareejiyey, waxaana soo wareejisay shirkadda oo BlackRock. Ujeedada marka waxay noqon kartaa in ay iska sell gareyso leno, maadaama oo ay soo wareejinayaan, exchange loo wareejinayo, badnaa waxa way gadaan. Maanta waxaa la daawacay lacag 250 milyan oo dollar ah coinka USDC. Taasna waa very bullish. Lacagihii stable coinsada ayaa hadda la daawacoyaa. War cajiib ah, Tether ayaa maalgashi weyn ku sameysay Juventus. Shirkadda Tether oo ah hormuud dhanka stable coinsyada ayaa hadda iibsatay in ka badan 10% oo saamida kooxda ee kubadda cagta ee Juventus. Taasna waxaa waaye akhbaar ka yimid Tether. War oo rasmi ah, Bangiga Qaranka Ganacsiga ee Sacuudiga oo ayaa kusoo biiray RippleNet. Bangiga National Commercial Bank ama loo soo gaabiyey NCB ee Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi ah ugu biiray RippleNet, shabakada caalamiga ah ee lacagaha xawaaladaha ay leedahay Ripple. So XRP ayaa iska leh, hadda Sacuudiga ayaa kusoo biiray. Coinbase iyo XRP oo xoojiyey iskaashigooda si ay u fududeeyaan lacag bixinta oo stable coinsyada sida USDC. Markaad diraysid camal waxaa isticmaali kartaa PayPal. Sidoo kale waxaa waaye lacag bixin oo deg deg ah, fudud iyo ammaan sare leh. Shirkadda oo Fidelity ayaa sheegtay in kaydka Bitcoin ee suuqyada oo exchange-yada uu sii yaraanayo. Taasna waxay ku saleysay in shirkadooyinka oo waaweyn ay iibsanayaan. So public companieska ayaa iibsanayo, sidaas awgees waxaa exchange-ga uu ka yaraanayaa. Trump hadda live ayuu ahaa asi wasiirka ama madaxweynaha oo Norway ayuu la kulmayay. So marka ninkan waxaa laban beri warbixin loo sameynaa, daduu la kulmaa. So wix dhan waa la duuba, wax uu isku soo qoraa. Marka waxaas dhan dadku way soo gudbinaya. Marka coinka Sui waxa waaye maanta dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Waxaa aragnaa in oo 11, almost 12% u dhaqaaqay, $3.27. By the way, Sui waxa waaye waa coinanka oo ugu shidan markii loo fiiriyo ka blockchain ahaan. Markii laga soo tago Solana, Sui ayaa hadda cariisanayo kaalinta labaad. Solana waxa waaye iyada aad hogaaminayso, kadibna waxaa ku xig Sui. Sui blockchainada aad soo baxayo oo shidan waaye, indhaha ku hayo Sui. Trump wuxuu dhahay subaxnimadii maanta waxaa kulan la yeelanay ayuu dhahay Shiinaha oo ku saabsan ganacsiga. So rumea rumaha, who knows, laakiin maanta sidaaseed ayuu dhahay inuu wada la hadlay Shiinaha. Ark Invest waxay cusbeenaysiisay saadaasha oo qiimaha Bitcoin ee 2030-ka ilaa iyo 2.4 milyan oo dollar ah in uu gaari karo.
Dabcan waxaan qasab maaha inuu gaaro kulood, waxay saadaalin waaye. Shirkadaas soo bixisa waxay ku leedahay 5 milyan uu gaaraa, shirkad kale kala imaanaysa waxay ku leedahay 1 milyan, kuwa qaarkood waxay ku leeyihin 500. Qof waxa waaye saadaalin ayuu sameynaa, laakiin 2.4 milyan oo dollar ah 2030-ka way yar adag tahay. BTC ilaa iyo 2030-ka 2 milyan wax la jiro way adag tahay in ay gaadho, laakiin keliya waxa waaye waa price prediction. Sidoo kale Telegramka kusoo biir, saa walba news aad u heshid Telegramka iyo Twitterka, awalba awal wax walbo saad ula socotid adduunka. Waxaa news waaye, newska hadaad la socon waa ka dhacsan tahay. Sidoo kale waxaan aragnaa coinanka maanta. Coinanka ugu daadashada badnaa wuxuu ahay Trump oo daatay 16.4%. Bull asagana good news kasoo baxay, shirkad kale ayay waxay isla sameynayeen waxyaaba RWA ah, so asagana waxa uu dhaqaaqay. Sui waxaa aragnaa 10%, FET 12, STX 8.9, Algo 4.1. Coinanka waxaa waaye waa iska yara fiican yihiin. Fartcoin 4.3% ayuu dhaqaaqay. Top 200 haddaa fiirino, waxay dhaqaaqeen ayagana Popcat. Popcat lama beri si fiican ayuu dhaqaaqay haddaa fiirsid. Arag week haddaa fiirin, boqolkii almost 50 camal ayuu dhaqaaqay. So lama beri wuu shidan yahay, laakiin maybe correction inuu galaayo. Cheems asagana waxaa la soo celiyay maanta, waxaa aragnaa in 10% la daadiyey. Hex 6.7 ayaa lasoo daadiyey. FTT maanta wuu dhaqaaqay. Marka coinanka waa isku dhex jiraan, kuwa lasoo daadiyey iyo kuwa oo dhaqaaq fiican sameeyey. Dhanka liquidationka, 24 saac lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyay 264 milyan oo dollar ah. Taasi ku tusinayso dadka ay u badan yihiin long, maadaama xoogo BTC pullback yar uu sameysto, percentage yar markuu daato, waxa waaye dadka liquidationka exooyinka badan saarto, dadkaas cagaha ayaa laga garaacaa. So BTC hadda wuxuu marayaa 93,502 markaa fiirino CoinGecko. Sidoo kale haddaa fiiro coinanka oo highlightska ah, waxaa arki karnaa in coinankaniti trending ay ahaayeen maanta: Official Trump, Ondo, Wingo, Bittensor, Solana. Coinanka dhaqaaqa waxaa coinankaniti badnaa waxay badan yihiin coinan cusub. Airdorsin, Swap, Cortex, Cetus 32% ayuu dhaqaaqay. Solana coinanka ugu visitka badnaa ayay ahaayeen maanta. Coinkanit ayaa soo baxay inay si waxawaaye 0.70 cent ayuu murayaa. Waa coin cusub, maanta ayaa suuqa lagu sii daayay. Sidoo kale waxaa aragnaa in uu marayo 100 milyan, haddana wuxuu murayaa 0.71. So asigana waxaa project oo weyn ah waaye. Haddaa fiirno chartiga BTC, BTC waxawaaye BTC wuxuu murayaa 93,445. Waxaa trendigii waa jibinay. Haddana waxa waaye marxalad waxaa galeynaa side ama BTC in lasoo celiyo ilaa iyo heerka hooseeyo aan dhahna ilaa iyo 90, 88 meelahaas ayaa la keeni karaa BTC. Kadibna waxaa waaye waa laga sii dhaqaaqi karaa meeshaas. Dagaalka oo Chinaha iyo Mareykanka hadduu si fiican uu ku dhamaado kadib, waxaa suuq bullish waayo, laakiin ka hor Trump wuxuu ayuu isku soo qoraa, suuq waa la daadin karaa, khaasatan berit waa iska Jumco. Kadibna waxaa weekend ayaa ku xig oo suuqyada way xirmayaan. Maalinta Isniinta iyo Talaadada arkeenaa newsada soo bixi doono. Marka suuqyada indhaha lagu hayo. Xataa waxaa aragnaa Ethereum. Ethereum, by the way, indhaha ku hayo. Ethereum waxa waaye kaalinta labaad ayuu ku jiraa markii loo fiiriyay market cap ahaan. Haddana si fiican ayaa loo soo daadiyey, dhaqaaq fiican ayaa laga filaysan karaa. Coinanka oo booda ayuu kamid yahay muddada soo socoto. Marka Ethereum si gaara indhaha lagu hayo si iyo Sui. Coinanka kalena waxa waaye BTC dominance wuxuu maraa 64.71. Ya lacagta badnaad waxay ku jirtaa coinka BTC. Marka ULC news soo baxayo, haddii heshiiyaan dadkan way fiican tahay, haddii heshiin waxa waaye ama khabar xun ka soo baxo, suuq badnaa waxa waaye correction ayuu galaa. Marka suuq indhaha ku haya, like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.